Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa xabsiga waxay dhigeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Wararka ka imaanaya degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigeen habeenkii xalay afar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Odayaasha lagu xiray degmada Buloburde ayaa kala ahaa nabadoon Cabduqaadir Maxamed Cawaale, nabadoon Muumin Yuusuf Muuse, nabadoon Maxamed Indhoof iyo sidoo kale nabadoon Axmed Qarow oo dhammaantood xalay lagala baxay guryahooda. Odayaasha dhaqanka ee lagu xiray degmada Buloburde ayaana ka mid ahaa kuwa sida weyn uga soo horjeeda maamulka dhowaan loo soo magacaabay, waxaana la ogeyn ujeedaday ciidamada ammaanka ay u xireen odayaasha dhaqanka degmada Buloburde. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Xaraale ayaa ku sugan degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu halkaasi u tagay inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmadaasi. Xiriiro kala duwan oo idaacadda Hiiraan Weyn ee la sameysay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana inuu suuro gelin inay ka hadlaan ujeedada loo xiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan.